Assalaamu calaykum. Dadka filimada ku diran, aadka filimada u daawada, ku xeesha dheer filimada, laga soo bilaabo berigii Channel 2 iyo MBC Action iyo filimada laga daawan jiray ilaa iyo iminka oo baro horumarsan laga daawado sida Netflix oo kale. Dadkaasi badanka way arkaan anshax xumada iyo ficilada akhlaaqda kullidiga ee ka dhex dhaca filimada, laakiin waxaynaan badigeennu ogeyn in dadka filimada matalo lagu qasbo in ficilada noocaasa ay sameeyaan sida badanka ah ee ay yar tahay cidiskeeda u samaysa. Waxaa sidoo kale aynan mooganayn saamaynta ay filimadu ku leeyihiin isbeddelka habfekerka aadamaha ka bulsho ahaan, oo bulshaba bulshada ay uga dhowdahay filimadaas reer galbeedka ee sida anshaxumada u soo baxaya xagga fasahaadka iyo la dagaalanka fidrada way kaga horraysaa ummadaha kale. Xataa waxaa jira mar sarkaal sare oo Maraykana la weydiiyey sababta iyagoo Maraykana oo dowladda adduunka ugu awoodda weyna ay uga adkaan waayeen Afghanistan, oo ah mid ka mida dowladaha lagu tilmaamo aqoon ahaan inay adduunka ugu dambeeyaan, maadaama dagaalla dabadheere ay ragaadiyeen waddankaas, dowlad rasmi oo dhisanina aanay jirin. Kadibna uu ninkaas sarkaalkahi ku jawaabay, sababtu waxay tahay inaanay Afghanistaaniyiintu filimada Maraykanka daawan. Yacni filimka Maraykanka ee aad daawanaysaa inta uu adiga ku yahay madadaalo ka badan waa dagaal nafsiya oo kaa dhan ah adiga iyo aaminaadaada iyo bulshadaadaba. Sidoo kalena waa dagaal nafsiya oo fidrada qofka biniaadmigaa ka dhana. Waa dagaal nafsiya oo fidradaada lagaga xayuubinayo yaqyaqsoodka iyo inaad wax ka biyo diiddo, inaad wax diiddo, qoomaluud ha ahaado, sino ha ahaado, faaxish kale ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado. Haddaba waaqicaas bulsheed ee filimadaasi ay abuureen ayaa waxay sababeen in wax kastoo filimada ka dhex dhacayay nolosha caadigaana ay dabiici ka noqdaan, heer markii dumarkii galbeedku ay qashqashaada galmeed ka dhammaan waayeen la sameeyey barnaamij dhan oo magaciisa la yidhaahdo Me Too, anigana sidoo kale, oo ah dhaqdhaqaaq bulsheed oo qashqashaada galmeed ka dhan ah oo 2006dii lasoo bilaabay. Markii dumarkii reer galbeed ay yaabeen ayay bilaabeen dhaqdhaqaaqan. 2017kii, 11 sano kabacdi bilowgii dhaqdhaqaaqaas, ayay agtaradda Alyssa Milano Twitterkeeda ku soo qortay: haddii dhammaan dumarka qashqashaada galmeed la kulmay ay adeegsadaan #MeToo, adduunweynaha ayaynu dareensiin karnaa mushkiladani inta ay leeg tahay. Isla maalinkaasba hashtaggaasi waxa uu gaadhay 200,000 oo adeegsi. Yacni hal maalin gudaheeda ayay 200,000 oo qof oo 99% dumara oo ka cabanaya in qashqashaad galmeed lagula kacay ama qashqashaad inuu ka ekaato ama caadiba nafar looga dayo ee ay adeegsadeen hashtagga. Sidoo kale dad caana ayaa markiiba ku taageeray, waxaana si aada xoogga loo saaray isha iyo sourceka ama masdarka ay waxani kasoo burqanayeen oo ah Hollywoodka. Halkaas ayaa dumarka jira filimada iyo dadka ka shaqeeya Hollywoodka ee dumarka u badani ay si faahfaahsan arrinkaa u dhex muquurteen. Afaf badan ayuuna markiiba ku faafay #MeToo iyo fikradda u xambaarsanaa. 2017kii, Ameerikaanka Facebooka isticmaala kala badh, dadka Ameerikaanka ee Facebook isticmaala kala badh ayuu qof weliba saaxiib la ahaa gabadh ka cabatay qashqashaadaas oo ka cabatay in marmar xilliyada ka mida lagula kacay qashqashaad galmeed. Waa dalka Maraykanka gudihiisa ee markii dambena rag iyo dumarba way soo galeen, maadaama iminka caalamkaas galbeedka wax nin la yidhahdo iyo wax gabadh la yidhahdo kala soocani ay naadir tahayba, rag iyaguna ka cabanayeen qashqashaad galmeed lagula kacay. Markii uu hashtaggaasi dhanka Facebook u wareegayna, waxaa muddo kooban gudaheeda ku gaadhay 4.7 milyan oo adeegsi iyo 12 milyan oo share. WHO, hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay taabacsan, ayaa soo bandhigtay isla 2017kii in saddex meeloodoo hal meel ahaan ay dumarka caalamku la kulmeen qashqashaadaas galmeed. Yacni saddex meelood marka dumarka adduunka loo qaybiyo, meel ahaan 34% wax ku dhowdhow ayaa la kulmay qashqashaad galbeed. Sidoo kale wargeyska The Washington Post ayaa isaguna xilliyadaas xusay in 54% dumarka Maraykanka ee saxafiyiinta ah ay la kulmeen qashqashaad galmeed. Waa saxafiyiinto keliya. 95% qashqashaadaas galmeed ee ay la kulmeenna aanay wax ciqaaba la kulmin oo aanay dacweynin, ama hadday dacweeyeen aan dacwaddii lagu qaadin. Yacni 5% keliya ayaa dacwaddii loo qaaday markay dacweeyeen nimankii qashqashaadaas kula kacay. Hashtaggaas MeToo markii uu aad u faafay, cid kasta way adeegsatay, aad baa loo adeegsado, waddamadoo dhan buu ku faafay, afafkao dhan buu ku faafay. Waxaa la yaab leh in la ogaaday in dumarka sida beentaa u adeegsada ee attention seekerka ama in la daneeyo ahmiyad la siiyo raadinaya ay noqdeen tiro aad u yar, 2 ilaa 10%. Yacni wax si beena u sheegtay in qashqashaad lagu sameeyo ay been ahayd 2 ilaa 10% bay noqotay. 90% in ka badanina xaqiiqo ayay noqotay in dhibaatadaas lagula kacay, xajmiga ay mushkiladaasi caalamka galbeedka ka leegtahay daraaddeed. Waddanka Faransiiska, qofka ka cawda qashqashaadaas galmeed ee dabcan gabadha ah waxay u badan tahay in shaqadaba laga eriyo ama 40% nisbo ah. Waa la maagaa qofkaasoo waa la canaantaa oo indhaha lagaga dhacaa.
Kan la eedeeyana xataa dembi baadhis laguma sameeyo ee sidaas ayaa warkiisa lagu soo laalaabaa. Qofkii jugta iyo dhibtu ay ku dhacday indhaha lagaga dhacaya, waa la maagayaa. Kan laakiin dhibaatada geystay, iyadoo arrinku kululaado maxkamadda uu u gacan gala mooyaane, xataa dembi baadhis laguma sameeyo. Maraykanka 2016-kii ururka la yidhaahdo Equal Employment Opportunity Community ee EEOC loo soo gaabiyo ayaa waxa uu tilmaamay 25 ilaa 85% inta u dhaxaysa inay dumarku ka cawdeen qashqashaadaas inay shaqada kula kulmaan. In yar ayaana dacweysay, inta kale ee dacweyn weydeyna aargoosi ayay ka baqeen. Sidoo kale waddanka Jabaan, oo isaguna waddamada iminka ay aadka u saameeyeen habfikirka galbeedku, ayaa waxaa la tilmaamayaa in kufsiyada iyo galmooyinka sharci darrada ah ee dabcan sina ma aha ee qofka lagu qasbay lagu tacadiyo ayaa qashqashaadaas galmeed dumarka lagula kacaa 96% ay aamusaan, 4% qudhahina ay soo sheegaan oo dacweeyaan. 4%-taa soo sheegayna kala barh ka mida la laalo kiisaskooda oo waxba kama jiraan laga dhigo. Yacni 2% qudha ayaa dacwadahooda loo qaadaa. Dhankaas iyo kiniisadda waxaa iyadana la bilaabay hashtag la yidhahdo Church Too. Kiniisadahana sidoo kale bishii Janawari 2018-kiina 100 baadariyadood oo ah baadariyadaha kiniisadda jooga ee diinta u go'ay ayaa ka soo cawday qashqashaadaas galmeed. Hadda ku darso oo wadaadada kiristanka ee sarsare baadariyada iyo kiniisaddaba galmadu waa ka mamnuuc. Wadaadadaasi galmada way iska mamnuucaan, xataa guurkay iska mamnuucaan. Wargeyska lahdo Swiss Info ayaa isaguna tilmaamaya in ilaa 1950-kii in ka badan 1000 xaaladood oo galmo kiniisadda Katholiga ee Switzerland ay ka dhaceen, in ka badan 1000 xaaladood oo galmo ama qashqashaad galmo la xidhiidha. 1000-kaas qashqashaadood ee dhacayna in ka badan kala bari waxay dhaceen kalfadhiyada ruuxiga intii lagu jiray, intii cibaadooyinka lagu jiray, intii cibaadooyinka ruuxaaniyadda ee kiniisadda la dhex muqursanaabay dhaceen. 30%-na dugsiyada iyo meelaha waxbarashada ee kiniisadda ayay ka dhaceen. Kiniisaddaasi qofka la eedeeyo way bedelaysay oo ama dalka gudihiisa kiniisado kale oo taabacsan oo ku yaalla ayay u diraysay, ama dalka dibaddiisa kiniisad ah, si aan fadeexaddii iyo ceebta loo sii wadwadin. Laakiin Fatikaanka ayaa qirtay ugu dambayntii inay ka laabteen asturaaddii. Fadeexadaha ka soo baxay kiniisaddaas Katoliga guud ahaanteeda, ama Fatikaanka hato ama Swiista ama meelaha kale ee 20-kii sano ee u dambeeyey fadeexadihii ka soo baxayeyna caalamka galbeedka ayay aad u gilgileen. Galmooyinka noocaas ee ka dhacaya kiniisadahana kala badh xataa wax u dhigmaa kama dhacaan waddamada faqiirka ee Afrika iyo Eshiya iyo sidoo kale Latin America. Dhanka waxbarashada markay noqoto, jaamacadaha in badan baa qashqashaad laga soo cawdaa, waxaana safka hore kaga jira jaamacadda California. Sannad kastana boqolaalkii soo qashqashaad galmeeda ayaa jaamacadaha laga soo xireeya. Dhanka dhaqaalaha, 2018-kii muu jirin maamule fulineed oo arrimaha dhaqaalaha ee dalka Maraykanka la xidhiidha oo beri ka ah qashqashaad galmeed oo aan isagu samaynin qashqashaad galmeed ee qof beriya ahi. Siyaasadda markay noqoto, gobollada California, Illinois, Oregon iyo Rhode Island waa gobollada safka hore kaga jira dhanka qashqashaadda galmeed ee laga soo cawdo. Xataa xubno Koongareeska Maraykanka ah, kuwa waddankaba sharciga u dejiya, ayaa xukunadaas loo haystaa. Wargeyska Sky News ayaa soo bandhigay in 30 jilaayadood, 30 agtaradood oo filimaha matala ay ka cawdeen qashqashaad galmeed. Dhaaregtarada ugu saamaynta badan Hollywoodna ay kaga cawdeen, xataa Angelina Jolie ayaa ku jirta, waana fadeexad ilaa 90-aadkii soo taxanayd. Mushkiladan qashqashaadda galmeed iyo kufsiyadan ay dumarkii ka cabanayaan ee caalamka galbeedku maaha wax la xidhiidha sida loo fasiro hormoonnada iyo qofka inta dareenadiisu ay kacaan inuu meeshii ku beeganba kula kacayo, ee waa burbur bulsheed, waa burbur bulsheed oo ijtimaaciya oo nafsiyana oo ummaddaas haleelay. Kadibna wax la dhowrayo iyo wax xurmale iyo wax dabar iyo qaydlihi aanay jirin, si walbana dadka loo dareensiiyey noloshooda inay xor yihiin. Kadibna dadka halkii caqligooda uu hagi lahaa uu xubinkooda taranku hagay. Marka laga hadlayo dembiyada mararka qaar ka dhaca caalamka Islaamka, waxaa la yidhaahdaa waa caburinta galmada dadka lagu caburiyey ee loo diiday dhallinyaradu inay baashaalaan. Oo haddii dhallinyarada loo ogolaan lahaa inay iska baashaalaan, waxaasi may dhaceen. Laakiin waxaa waaqicu ina tusaya dad wax walba haysta oo xataa gabadha magaalaysatada jirkeeda ka ganacsata online ku dalban karayo qolkiisa ugu iman karto in uu ka doorbidayo inuu kufsi geysto ama qashqashaad uu geysto. Markaasaad fahmaysaa waxaan meesha ka dhacayaa inuu yahay arrin la dadayo, waxaan meesha ka dhacayaa inaanu ahayn wax la xidhiidho faqri iyo galmo loo diiday iyo galmo loo fasaxay midna, ee uu yahay fidradii oo khadka ka baxday, fidradii oo khalkhashay. Ciqaabaha ummadaha ku socda iyo waxa ay ka cabanayaan iyo hashtagga yar ee qashqashaada galmeed ka cabanaya ee maalmaha kooban malaayiinta qof ay sheergaraynaysaana uu yahay ka aarsiga fidrada. Welibana sidaas ayay xaaladda caalamkaas galbeedku marba marka ka dambaysa kaga sii daraysaa dhanka arrimaha galmada la xidhiidha. Wasalaamu calaykum.